Dialogue u dhexeeya dowladda iyo qolooyinka mucaaradka ah uu meel wanaagsan marayo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda infrastructure aada u xoogan oo runtii aysan hirgeli lahayn haddii amniga maanta la haysto aan la haysan lahayn. Waxaa muuqato dhalinyaro badan oo dalka dib u soo laabtay oo ka hirgelinaya fursado shaqo oo isugu jira technology ha noqoto, businessyada yaryar ha noqoto. Marka runtii wax walba oo dalkan horumarkiisa gaarsiin kara waxaa sabab u ah amniga. Haddii amniga aan iska kaashanana, waxaan is leenahay horumarka intiisa kale waa gaari karnaa. Siyaasaddu markii ay marayso marxaladaha maanta kaloo aan joogno, waxaa iska jira jiid jiid, laakiin iyada laftirkeeda waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed inuu jiro oo wada hadallada iyo dialogue u dhexeeya dowladda iyo qolooyinka mucaaradka ah uu meel wanaagsan marayo. Marka waxaan ugu bashaareynayaa madasha horumar, waxaan ugu bashaareynayaa maalin kaloo qurux badan inay idiin noqoto. Waxaan ugu bashaareynayaa insha Allah wixii aa istiraahdaan iyo wixii meesha ka soo baxana mid anfacda jiilasha soo socda iyo kuwa maanta halkan nala jooga iyo annagoo maanta hoggaanka idiin hayno, qeyb idinka idinka mid ah. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan iyo farxad badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.